Layska dilo magaalo ku caanbaxdiyo.
Makaan hororaadahay. Haddaan mari laga
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ummadda kaa xumaa haddaan mari laga baqiyo.
Waa idin salaamaya akhyaar sharafta leh.
Ummadda kaa xumaa haddii madfaayo rasaas maryo dhigla ku xiran.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada.
Amnigu ummadda kaa xumaa.
Waa idin salaamayaa.
Haddaan mari laga baqiyo amnigu ummadda kaa xumaa haddii madfaayo rasaas maryo dhigla ku xiran. Intaan maawaylo galin haddaan madaxda rajayn.
Intaa
Maawaylo galin haddaan madaxda rajayn inay mugdi ka baxshaan. Muqdishay, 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 soo iftiin kamayra dagaaladii Rabbina magantiisa haw kamayra dagaaladii
Rabbina magantiisa haw. Intaa kasoo buuxsamaysiin, meesha waxaan u fadhiyaa topic ah Muqdisho nabaday rabtaa, qabiilka aani ka dhashana nabaduu rabaa, marka qabyaalada iska daaya. Muqdishaay, Muqdishaay, Muqdishaay,
soo iftiin
kamayra dagaaladii
Rabbina
magantii. Qofkii soo waco waa block, waayo shaqsigan ahaa ahaanaya ani. Ha socoto howsha, ha socoto.
Isku duro masaa'il diiniyo shabaab shabaab muuqaaga dilay. Haddii madhab laysku duro.
Waa idin wada jeclaa, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed.
Shabaab muuqaaga dilay.
Shabaab Hadduu shabaab shabaab muuqaaga dilay. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa saa u dhantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa la dhahay intaa aqli dhaantid u sheekay, inta ku aqli dhaantana dhegeyso. Horta walaalkay Daahir Calasow waan salaamayaa. Walaalkay waxaan salaamayaa Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, saa u dhantihiin, saa u wada dhantihiin, waa idin wada salaamayaa kulligiin, waa idin salaamayaa. Aniga shaqsi baan ahay, mar walba waa hadli jiray, kama jiifanin diinta Islaamka oo la caynaya, kamaan jiifan, kama jiifanin, muxuu ahaa, marnaba kama jiifanin qof qarannimada Soomaaliyeed xumeynayo, dalkaygoo rafaadayo South Africana kama jiifan. Jamaal Jeesaa layidhahaa, qof aan ka baqaayo ma jirto, dabacaseer aan u joojinaynin, qof aan u joojinayo ma jirto. Inta binu aadan caaytamayo, caay usoo galayo, shaqsi caanayo aan u joojinaynin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, aniga iga shidan tahay iyo koofideyda ay ka shidan tahay ee hadalkayga dhagaha u furo. Annaga Soomaali baynu nahay, waxaan usoo qaxnay wadamo ismaaleed, islaameed mase islaameed mase islaameed, saa u taqaanaanba. Waxaan nahay dad walaal ah. Kow, waxaan walaal ku nahay diintaan walaal ku nahay. Labo, waxaan walaal ku nahay Soomaalinimo aan walaal ku nahay. Saddex, waxaan walaal ku nahay Soomaalinimo. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa, comment waa qori kartiin, dad waa cayn kartiin, sawirada waa isku dhedhejin kartiin, laakiin ma hadli kartiin si wadaninimo ah oo Soomaalinimo ku jirto. Ma u hadli kartiin, waa may. Wuu yaryahay qofkii wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo shaqsinimo u hadli karo, wuu idinku yaryahay. Saakay ilaa shalay ilaa saakay aan fiirinayay ra'yiga aa idinka leedihiin iyo sida aa idinka u hadlaysiin.
Hankiina ma dhaafo qabyaalad, hankiinana ma dhaafo shaqsi aad caynaysiin. Marka qofka cayta maxaa la yihahdaa? Baa la yidhahdaa cawaanay hurdada ka kaca, cawaanay hurdada ka toosa, hurdaa ku jirtiini, hurdada ka toosa. Daahir Cabdulla Calasow waa nin website leh, waa nin shaqsigoo doono ka hadli karo. Idima qusayso, waxaa idin qusayso dadnimadiina idin qusayso. Ma ay fahantiin? Sawirkiisa haddaan soo saarto iyo haddaan si borgareeyo is up to me ahaan, laakiin aniga maxaa i quseeyo? Soomaalinimada i quseyso. Qabiilka aan ani ka dhashay ee Hawiye la yidhaahdo qabyaaladiis maahan. Qof isoo wici kara ma jirto. Xataa in adeerkay tahay block waan ku saarayaa, because aniga qabiil uma shaqeeyo, waxaan u shaqeeyaa qofka walaalka ila ah oo i walaashanayo. Waxaan ka rabaa inuu i dhegeysto. Waa xaqiiqda iyo waxaani ka hadlayo. Waxa waaye, markaa adig Soomaali tahay, waa inaa u gubataa dadka Soomaaliyeed ee ku rafaadsan Angola, ee laba labada boqol, saddex saddexda boqol qof ugu xiran xabsiyada. Waa inaa u gubataa shaqsiga Soomaaliyeed ee ku xiran lagu dilayo South Africa. Waa inaa adiga u gubataa shaqsiga walaalka ah oo waddaniga ah markii lagu xadgudbayo. Cawaaney, hurdada ka kaca. Cawaanaad tihiin, weligiina alihiin horumar ma gaaraysaan haddaa qabyaalad ku dhaqmaysaan. Aniga qabiilka aan ka dhashay waa Hawiye. Waxaan ka ahay gabar Mursadahana ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Madaxweyne Farmaajo dhaho qabiilka ha la dhaafo, qabyaaladda meeshaasay ku dhumeysaa, afkiis kama haayo. Waa madaxweyneheenii dalka Soomaaliya, annagaa doorane, qabiilo badan anagoo aha doorane. Hawiye iyo Daarood ma dooran, Majeerteen iyo Mareexaan ma dooran. Haddaa ismaqlaysiin waayo, dhulkii waa dhulkii hooyo, gabadhii lidana hadlaysna waa gabarh Soomaaliyeed. Ma ay fahanteen? Gabadh halgankii Soomaaliyana gabaraa ku jirtay, Xaawataakaa la yidhahdaa. Ma fahanteen? Hankiina ha dhaafa gobolka aa ku nooshihiin, ha dhaafa hankiina. Anigu waa idiin soo wada fiirsaday, nin walba waxaan Facebookiisa waan fiiriyey. Inta Daahir Calasow mucaaradeesoo dhan waa reer gobol. Gobolkaaga muxuu yahay? Qabiiluu ku salaysan yahay. Intee ka imaaday? Aniga Muqdishaa ka imaaday. Ani isbeddel doonaan doonaya, ani qabiil walbaa soo dhawaysanaya. Ani Hawiye iyo Daarood ka gudub. Hankaaga ha dhaafa Hawiye iyo Daarood, hankaaga ha dhaafo Majeerteen iyo Mariixaan, hankaaga ha dhaafo Hawiye oo is heesto oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Shiiqaal iyo kulligood isku heestay iyo Baadicadde iyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad taqaanaan oo diinta Islaam taqaanaan, dhallinyarada Soomaaliyeed qaraxa lagu haya ha laga dhaafo. Ciyaalsey wallaahi dhaqan beddelka lagu haaya ha laga daayo. Xabsiyaday ku jiraan haddaad dad tihiin, xabsiyaday ku jiraan ciyaalka Yurub joogo, hooyooyinkoodana ayagoo waashay online idiin soo galaan Facebook ee idinkala sheekaystaan. Qalbigeeda ma fadhiyo hooyada Soomaaliyeed. May maqlaysiin? Hooyada Soomaaliyeed ee badankooda Facebook soo galaan ee fadhiyo ee ilmahoodii u koray, qalbigoodii iyo hamigay lahaayeen ma haystaan. Hadduu cunugeeda lacala jaamici u noqdo oo uga badbaado inuu xabsi galo ama uu drug dealer noqdo. Hooyada Soomaaliyeed waxa qabsaday siyaasi Soomaaliyeed oo aana kala jecleen dhallinyarada Soomaaliyeed baaba'eeda.
Dowladahan reer galbeedka waxaa haysanaa silence dadka ah, abukaatiyaal u doodo, laakiin dalkeena hooyo kuma heesano, dalkeena hooyo kuma heesano. Qurbaha baaba aan ku nahay, qurbaha baaba aan ku nahay. Madaxweyne Farmaajo ninkii bedeli lahaa inuu yahay aan annaga u heesanaa. Ilaahay ha nooga dhigo, waa ku hanweynahay. Ilaahay subxana watacaala ha nooga dhigo. Hayiraacaa tihiin, saa u badan tihiin, hadalkii lagu hadlo aa raacdaan, laakiin ma fiirisaan qofkaa muxuu yahay, ma geesiba, ma qof dadnimo labaa, ma qof la walaashan karabaa, ma qof maxay toolo beritoolo ka guban karo xumaanta Soomaaliya miya, ma jaajuus baa idinku dhex jiro, ma Amxaaraa idin haysato, yaa dalkaa ka taliyo, maxaa colaadda u keene? Ma ku fikirtaan sidee qurba joog ku badbaadi kartaa? Ilan wiilkoodii iyo gabadhoodii madaxweyne kama naqanayaan qurbahan ay martida ku yihiin oo aniga ugu horeeyo. Baasaboorka wuxuu ii sheegaya ma laha. Dhalashadii labaadaan ka haystaa waddankan Holland, laakiin madaxweyne Farmaajo dhalashada labaad siduu uga haysto waddamada ajaanibta aan anigan dhalashada uga haystaa waddamadan kale, waddankan aan joogo oon ku noolahay. Am sorry, qoraalkiinaan fiirinaya, inaan fiirinina ku jirtaa, maxaa la dhahaye, aniga hadalkayga ku jiraa wanaagayga iyo wadnahayga wuxuu ii sheega idiin sheegaya. Aniga oo ah beesha Hawiye isbedel